Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, si kasta uu muuqayga idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa telefishinka caalamiga ah ee STN, iyadoona toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan Codka Barbaarta telefishinka caalamiga ah ee STN. Hadduu Eebbe ka raali noqdo, barnaamijka oo toddobaadkiiba aad ku daawataan qodob aada u xiiso badan, islamarkaana aynu ku martiqaadno qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta barnaamijka marti iigu ah Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Si Naxariis Leh, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta Nairobi. Waxaana gebi ahaanba maanta barnaamijka aynu diiradda ku saari doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hamigooda siyaasadeed. Waxaana inta barnaamijka uu socdo aynu gorfeyn doonaa qodobkaasi, iyadoona daawadayaashu wixii fikir ah ama talo ay tusaale ah ay inoo soo dhigi karaan lambarka fariinta gaaban ee shaashada qeybteeda hoose ku qoran. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qeybta ugu horeysa ee barnaamijka Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Si Naxariis Leh, islamarkaana maanta barnaamijka marti iigu ah. Waan kugu soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Nuur Cali Si Naxariis Leh barnaamijka. Ugu horeyn kusoo dhawow STN TV, gaar ahaan barnaamijka Codka Barbaarta.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Maslax, waan ku dhawaahay adiga iyo TV-ga STN. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celineynaa sida wacan ee waqtigaaga qaaliga aad nala qeybsanayso. Dabcan maanta barnaamijka waxaan ku qiimeyneynaa ama ku falanqeyneynaa qodobka ku aadan dhalinyarada iyo hamigooda ku aadan siyaasadda. Siyaasadda marka la maqlo, in badan oo bulshada kamid ah aad bay u xiiseeyaan qodobkan oo kale. Bal maadaama barnaamijka aynu kugu marti qaadnay, adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, siyaasadda iyo waxaad ka aaminsan tahay in dhalinyaradu ay ka qaban karaan?
Horta Maslax, waxaa jirto dhalinyarada Soomaaliyeed caqabo maanta hortaagan qeybta siyaasadda ee xagga dowladda, ha noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya ama ha noqoto maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Markaan ku hormaro dhibaatooyinka ka haysta Soomaaliya maanta, tirakoobkii ugu dambeeyey oo ay ku sameeyeen qolooyinka khuburada u xilsaaran inay tirakoob ku sameeyaan, ayay waxay sheegeen tiro cadad ku dhow 70% in dhalinyaro ay maanta Soomaali ay tahay. Haddana waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda ka hor dowladdii hadda Xasan Sheikh ee 2012-ka Sebtembar lagu soo doortay Muqdisho ka hor inaysan xuquuqdoodii ama qoodadii ay kaga aadanayd dhalinyarada Soomaaliya inaysan haysan. Marka waxaa jirto badanaa dhibaatooyinka ku horseeda inay qaabkaasi aysan uga suuragelin inay ka mid noqdaan. Waxaa ka mid a dhalinyartii oo ayaga aanan dalka hami u haynin, taasoo ku keeni karta dhalinyaradii ka timid diasporaha ee ka tegay dalkii inay markay dib ugu laabtaan ay ka qiimo bataan dhalinyaradii dalkii joogay, oo shaqogelin haddii ay noqoto, xafiisyada dowladda haddii ay noqoto, ama haddii ay noqoto fursadaha shaqo oo ay ka heli karaan ururada madaxa bannaan ee ka shaqeeya Soomaaliya. Taasi ayaa qasabtay inay hami u yeelanin, oo maanta dhalinyarada 70%-ka arkaysid ee Soomaaliya xooggoodii loo baahnaa in ay u curiyaan dalka ama ay maskaxdoodii iyo xooggoodii iyo dhaqaalahoodii geliyaan dalka loogu baahnaa, ay maanta ay u badan yihiin inay ama noqdaan kuwo tahriiba ama maskaxdooda looga faa'iideysto qaab aanan ku habboonayn oo ku biira falalka argagixisanimo, iyo kuwo qaar oo noqda inay gaangis noqdaan.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan, anagoo isla jeexjeexi doono qodobadaas iyo dhalinyarada waxa ku kalifaya. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, inta badan waxaa lagu arkaa adigoo aada u xiiseynaya arrimaha siyaasadda. Waxaad dhowr jeer oo aad ka qayb gashay shirar kala duwan, qaar arrimaha bulshada looga hadlayo, qaar arrimaha dhalinyarada looga hadlayo, qaar arrimaha siyaasadda looga hadlayo. Adiga shaqsi ahaantaada, maxay tahay waxa kugu dhiirigeliyey in adigoo dhalinyaro ah aad u istaagto sidii aad mar uun ku heli lahayd fursad ku aadan dhanka siyaasadda?
Maslax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta qof walbaba Ilaahay hal abuuris gaar uu ku abuuraa. Anigu markaan arkay 2009-kii mase 2008-dii, kadib markii Augustine Mahiga loo soo doortay Soomaaliya inuu Qaramada Midoobay iyo Matalo oo uu soo fadhiisto Soomaaliya, inuu ka diyaariyo haldoor ah siyaasadda Soomaaliya siday ku meelgaarnimo uga bixi lahayd. Markuu taa sameeyey, waxaa dhacday in siyaasadda Soomaaliya ay ka baxdo kumeelgaarnimo, ay u wareegto federalism. Federalismka markii ay gashay, haddana waxaa loosoo magacaabay Nicholas Kay oo asagana u qaabilsanaa siyaasadda, inuu asagana Soomaaliya u fadhiyo beesha caalamka ama Qaramada Midoobey. Waxaan annaga weynay siyaasi oo Soomaali ah ama nin waxbartay oo mutacalin ah oo Soomaali ah oo yeelka iyo yagleelo inuu haldoorka Soomaaliya sameeyo. Waxaan weynay dhalinyaro ka fakerta aayaha dalka iyo mustaqbalka, siday maanta iyo berri u maareyn lahaayeen. Agabyadaa la-aanteed, iyadoo jirtoo ka baxsan in aanan siyaasaddu ku jirin dhalinteedu, ba ani waxaa igu kaliftay, maadaama aan ahay shaqsi Soomaaliya, waayo aragnimona ka helay imaatinka aan wadankan imaaday Kenya, aan waayo aragnimo ka helay, aan khibrad ka helay, waxaa igu kaliftay inaan waxyaabo badan ka qoro arrimaha siyaasadda, iskuna dayo inaan codka dhalinyarada, maadaama aysan fursad u helin kuwa kale ee walaalaha ee Soomaaliya ee dhalinyarada ila ah ama jaanqaadkayga ila leh aynan u suuragelin, inaan codkooda si wanaagsan adduunka aan uga matalo ee aan uga horseedo, taasoo ugu talagalay inaan shirar badanna ka qayb galo una dagaalamo sidii ay Soomaaliya dhalinyarada ay noqon lahayd inay cududooda iyo qootada ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya sidii ay u heli lahaayeen. Anoo sameeyey asxaab badan, anoo aanan jeclayn inaan ku faantamo howlal badan iyo shaqooyin badan ee Soomaaliya inay shirar badan ka dhacaan aan agaasimaheedii lahaa, haddana waxaan leeyahay hiigsi ama himilo maantay ii curtamaya ee aan dhihi karo way kuu gedmi kartaa Soomaaliya dhalinyaradeedu mustaqbalka berri iyo maantana waxay u qaban kartaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed loogama baran in ay hami dheeraada siiyaan arrimaha siyaasadda. Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in siyaasadda ay kugu dhalisay markaad aragtay arrimo kala duwan, isla markaana aad u taagan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan codkooda aada noqoto xagga siyaasadda. Tan iyo markii aad bilowday ololahan, maxaa kuu suura galay? Ma adiga kaligaa ayaa wax qabsaday haddii wax kuu suura galeen, mise dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabahaas ayaan maanta u qabtay oo meel fiican ayaan gaarsiiyay ayaad dhihi kartaa?
Niyahow, waxaanu aasaasay ilaa ururo badan oo maantay aanan rabin inaan halkan magacooda ka sheego. Waxaan fikradahoodii qaatay inay dhalinyaro badan sidii ay u madoobi lahaayeen, ay door uga noqon lahaayeen inay maantay u tartamaan ama hami ay u yeeshaan inay siyaasadda dalka raadiyaan. Ka ani ahaan waxaan sameeyey xisbi, xisbigaasoo ahaa xisbigii ugu horeeyey ee Soomaaliya markii laga soo reebo 13kii dhalinyaro ee Soomaaliya ugu horeeyey inay xisbi ay ku midoobaan oo ay dalka ku xoreeyaan. Kadib waxaan aasaasay xisbi, xisbigaasoo magaciisa la yiraahdo Taran National Youth Congress Party, oo aan ugu talagalay in aan inti iyo aniga waxgaradka ila ah ama baratay macadka culumta siyaasadda baratay ama ma aragtay himilo iyo hididiilo leh inaan kusoo dhaweeyo. Xisbi aan open ka dhigay waaye oo aan haddana ugu talagalay 2016ka in uu noqdo xisbiga ugu horeeyay ee dhalinyaro ah ee siyaasadda u istaaga una tartama.
Ilaa haatan maxaa intee la egyihiin dhalinyarada xisbigaasi amba ururkaasi ku mideysan oo aan dhihi karno maanta ujeedkaas ayay leeyihiin oo waa dad meel lagu tiirin karo?
Niyo, waxaan nahay ugu yaraan 63 xubnood ama 63 members. Waxaynu haatanna himiladaynu tahay sidii aan u heli lahayn qootadii aan ku lahaynay Soomaaliya. Waxaynu himiladaynu tahay sidii aan annaga u heli lahayn haldoor wanaagsan, sidii annaga aan u garan lahayn kan annaga danta inoo ah saan u dooran lahayn. Dhibaatada jirtaa waxay tahay constitutionka oo kale maanta markii lasoo qaato, dastuurka markii lasoo qaatay Soomaaliya, waxaa imaanaya oday ee meel lagu xiranayo aanan garanayn. Mana rabo inaan label u geysto odayaasha ama aflagaadi inaan u geysto ma rabo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa, waxaana la leeyahay Cad ay u tahay "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", Ilahi subxana wa tacala leh, taasoo ay micnaheedu tahay qofka shay walba uu asaga yaqaana ama aqoontiis uu leeyahay ka warayso. Maantay oday miyi ka yimid ama aanan aqoontiisa gaarsiisnayn inuu wax aqriyo waxna qoro, siday ku suuragelaysaa inuu dastuur u codayo? Ma suuragelayso. Annagaa dhalinyaradii dalka ah, annagaa generationkii maanta taagan ah. Campaign weynaan ka sameeyey oo ilaa xataa ma aragtay xildhibaano aan gaarsiiyey campaignkaas, oo xildhibaano qaar ay igu taageereen codkaas, taasoo ah haddii ay noqoto constitutionka dalka waa in xooga badan ay heshaa ama la sameeyaa jaamacadaha Soomaaliya, waa in loo qaybiyaa draft ama documenti, waa in loo qaybiyaa draftigaasoo loo qaybiyay oo ah qodobka looga doodayo dastuurka Soomaaliya iyo siyaabaha dalka looga doodayo. Waa dad mutacalimaana, waa dad wax soo bartay, waa dad maantay leh hiigsiga beri dalka lagu hogaamin lahaa leh. Sidaasi darteed baan annaga ugu talagalnay una rabnaa, hamigeenu uu yahay inaan kaga mid noqono xisbiga ugu horeeya ee maanta Soomaaliya u istaaga, raadiyana codka dhalinta.
Waxaanu ka warqabnaa in inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda haatan dhalinyaradu ay lug ku leeyihiin oo loo adeegsanayo. Sidee lagu aamini karaa dhalinyaro xisbi sameysatay oo rajadoodu ay tahay in dalku maamulkiisu ay wax ka qabtaan?
Niyahow, taas aaday u fududahay. Soomaalida inay wax isweydiiso way taqaanaa, laakiin inay wax qabato ma taqaano. Soomaalida wax isweydiintiisa waxaa ka horeeya, waxaa jirta qofka dhalinyarada ah goormeed asaga adiga la qabsan kartaa, goormeed ogaa kartaa inuu yahay qof argagixiso adeegsatay iyo inuu yahay mujtamac xididiilo leh? Adigaan ku weydiinaya. Waxay noqonaysaa markaad qofka dhex geshid ama aad ogaatid wuxuu hami ahaan jecel yahay inaad u bandhigto, kadib aad ogaan kartaa waxaan wuxuu yahay. Kow, ta ugu horeysa maanta ee u baahan dhalinyarada inay wacyigelin u noqoto, isdhexgal u noqoto, waa in la xoojiyaa sportiska, waa in sportiska la abuuraa, waa in Muqdisho iyo goobaha kale ee Soomaaliya ka mid ah waa in la sameeyaa isdhexgal dhalinyareed. Wasaarad walba oo u qaabilsan dhalinyarada iyo ciyaaraha, Ministry of Sports and Youth, waxaa loo baahan yahay inay iyagu ka mid noqdaan inay asxaabta dhalinyarada u sameeyaan. Waa in maamulka ee u xil saaran sida deegaanada iyo ma aragtay gobernatoraha gobolka magaalada markaas haysta, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Garoowe, ha noqoto Kismaayo, ma fahmaysa, ha noqoto Baydhabo, maamul walbo meeshaasi uu leeyahay madax uu leeyahay ama hogaamiye degmaneed uu leeyahay baa waxaa looga baahan yahay inuu dhalinyarada inta dhex galo tirikoob ku sameeyo, taasuu ku ogaado dhalinyarada maanta ninka soo galaya, ninka baxayo waxa uu yahay. Waa inuu asaga asxaab la dhigtaa. Haddaad maanta la fadhiisato laba nin oo siyaasi ah, adoo wasiira ama adoo ah guddoomiye ah ama adoo wasiir ah, haddaad la fadhiisato laba nin oo siyaasiya oo aad kafee shaah ku wada cabtaan, xilka qofka u haysid ma qofka siyaasiga mase dhalinyarada iyo maatada iyo shacabkaada xilka u haysaa? Waxaa loo baahan yahay marka inay iyagu soo dhex galaan, inay iyagu asxaab la dhigtaan, inay iyagu dhex galaan, tusaan siyaasadan inay tahay wax beri qofkan soo gaarayo. Qofkan waa inuu u sheegaa kursigan inuu leeyahay. Tusaale yar, in badanaan meeshan joogay, markastoo safaaradda Soomaaliya ee ma aragtay xubin loo sameeyo ama wax loo sameeyo, saaxiibka kaliya ee ma aragtay u hanqaltaaga ee ma aragtay mar kastaba la saaxiibaan ah. Waan tegey, waxaan kula kaftamay qonsulka oo aan ku idhi, "Mudane, waxaan u baahanahay kursigaaga inaan ku fadhiisto, iga kacdi." Waa kursiga asaga xilku uu ku fadhiyo. Waayahay, soo dhawaaw dhah. Waa nin furan. Wuxuu dhahay, "Kusoo dhawaaw, soo fadhiiso." Taas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa kursigan inuusan ahayn kursi asaga uu leeyahay, kursi consularka gaar uu u yahay inuusan ahayn. Waa in ay ka mid tahay kursi ummadda dhan ay u wada siman yihiin.
Waan gartay. Dabcan tusaalayaal badan ayaad soo qaadatay. Markaan dib ugu laabano gudaha dalka Soomaaliya, dhalinyaradu dhinacyo kala duwan ayay isugu jiraan. Intooda badan naftooda khatar ayay geliyaan oo qaarkood waxaa laga yaabaa ururada argagixisada inay ku biiraan, qaar in ay arrimo oo falka lid ku ah loo adeegsado, qaar waa tii tahriibta ay ku baxayaan oo naftooda ay haligayaan. Ururkiina ma wuxuu diiradda saarayaa oo keliya in dhalinyaradu ay siyaasadda kusoo biiraan Mise hamigiin waxa uu yahay midka tahriibaya in laga reebo, midka argagixisada ururkooda ku biiraya in laga reebo, midka aan waxbarashada aadin in waxbarasho loo diro?
Annagu hamigeenu wuxuu yahay intaasoo waxaan sameynay category ah ama daaqada ah ama sanduuqyo ah, taasoo ka mid ah inaan annaga bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta, ha noqoto kuwa diasporada ah ama ha noqoto kuwa daljooga ah, inaanu wacyigelino marka koowaad, inaan annagu iyagoo ha noqdaan kuwa tahriibka ku jiro, ha noqdo kuwa super powerka, ha noqdo kuwa argagixisada, dhan walbo iyo farac walbo ay leeyihiin, waxaan ugu talagalnaa inaan isdhexgal ku sameyno. Isdhexgalna markaan ku sameyno, kuwa jaamacadaha ee waxbartay ee maantay shahaadooyinkooda ay la mid tahay inay warqad tahay oo aanan mujtamac gelinta iyo shaqogelinta aanan haysanna, inaan annaga iskaashano, aan fursadda siyaasadda ka mid noqonshaheeda aan ku dadaalno, aan horumarinteeda qabano.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, si naxariis leh. Waxaad ka qayb gashay shirar badan oo caalami ah oo hay'ada caalami ay soo qaban qaabiyeen. Shirarka aad ka qayb gashay maxay ahaayeen, maxaase looga hadlayay?
Niyow, shirka ugu dambeeyey oo hadda ka dhacay Muqdisho oo ka mid ahaa Center Dialogue ama xarunta wadahadalka. Tusaale ahaan, UN-ka wuxuu leeyahay qol gaara layska wada sheekaysto, adduunweynahoo dhan ma aragtay, laysla wadaago aragti duganaanta, taasoo hadda ay UNESCO ay waday sidii loo sameyn lahaa dhalinyarada, sida wasaaradda iyo jaamacadda sidii iyaga ay xog iskaga heli lahaayeen oo ay u fududaato link la isku hela ah inay wada sheekaystaan ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo wasaaraddii si ay isku helaan, maadaama amnigu wadanku uu xun yahay, marxaladda hadda lagu jiro marxalad adag ay tahay, in la helo fursadahaas. Waxaa kaloo dhacday iyadana shirkan hadda dhalinyaradan ay wadaan, Global Somali Diaspora, ayagana waxaa hogaaminaya dhalinyaro aada u firfircoon, maasha Allah, aad iyo aad u soo dhaweynaya. Shalay ayuu ku ekaa qabanqaabadii shirkooda oo uu soo qabanqaabiyey uu soo agaasimay guddoomiyaha Cabdi Baarud. Halkan hadduu iga maqlaya, hambalyaan ugu dirayaa, waa mahadsan tahay baa leeyahay sida dhalinyarada wanaagsan ee aad maanta hamigooda kor u qaadaysid. Marka waxaa jiro shirar noocyadaas oo kale ah, waxaana maanta inoo iftiimaya ama inoo soo socdo, inoo curtamaya hamigii wanaagsanaa ee Soomaaliya dhalinyaranimadeydii, dhalinyarnimadoodii ay lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in isbeddel Ilaahay subxaanahu watacaala nagu keeno, isbeddel wanaagsanna aanu helno.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dalka Kenyaad ku nooshahay, magaalada Nairobi. Marka la isbarbar dhigo xaaladda nololeed ee haatan dhalinyarada Kenya ku nool ay ku jiraan Nairobi iyo midda dhalinyarada gudaha ku nool ay ku jiraan, way kala duwan yihiin. Ma la is dhihi karaa xiliyada qaar dhalinyarada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya awoodba uma hayaan ama waqtiba uma helayaan in siyaasadda ay ku biiraan, sababtoo ah noloshooda ayaa waxay tahayba mid aada u adag?
Way dhici kartaa oo way suurogeli kartaa, laakiin Soomaalidu waxay qabtaa mahmaahyo soo jireena, taasoo ah haddaad dhimanaysana dhareerkaa la iska tirtiraa. Maahan maantay qofka hadduusan awoodin inuu seexdo, waa inuu dadaal sameeyaa. Fursado badanoo maanta waxaa jirta Soomaaliya markaad tagtid shaqo lagu abuuri karo. Fursado badan waxaa jirto dad shaqo abuuray loo raadinayo. Xaqiiqdii jaanisyo badan adiga hadda waxaad aaminsan tahay Soomaaliya iyo Kenya dhexdeeda inaysan xanka ka jirin. Muqdisho dhexdeedan maanta waxaa leeyahay waxaa ka jirta fursade loogu heli karo inuu qofka kaga shaqaysto, ku raadiyo codkiisa, inuu ka mid noqdo siduu berri dalku u hogaamin lahaa, fursadahaasna heli karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax walbaba inaad hami caaliya aada leedahay. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waxa jismiga biniaadanka iyo maskaxda iyo caqliga intiisa wada hogaamiya waa intaa yar. Markuu ku tilmaamaya intaa yaruu yidhi, taasoo ah waa cad ka mid ah cadka jirkaaga. Haddii ayadaas ay hagaagto, wuxuu yidhi, ayagoo dhan baa wada hagaagaya jirkaaga. Haddii ayadaa ay fasaadana, ayadoo dhan aa fasaadaysa. Soomaaliya waxaad u malaysaa maantay dhallinyaradoodu 80%, 70% waxaad u malaysaa in wadaninimadii hore ay jirtay inaysan jirin, in hamiga dalka ay u lahaa inaysan u lahayn. Aniga waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay dalka waa dalkiini, fursad baad u haysataan. Maanta meel la idinku weydiinayo ma ahan sharci keena, waa meel jaanis a u helaysaan, waa dalka aad ku dhalateen, Waa meeshaa beri hoggaankeeda qaadan laheedeen. Waxaad ku dadaashaan sidii idinka aad uga qayb noqon laheedeen wax abuuris fiican, shaqo abuuris fiican, fursado fiican. Qofkuna jiilkuna wuxuu isku bedelaa ama uu hoggaan ku samaystaa laba wax markuu sameeyo: waa taqwadu markuu ku dadaalo iyo markuu dhaqaaq sameeyo. Marka taasaan uga baaqayaa dhammaan dhalinyarada halkaa iga daawanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee STN, waxaana si toos aad u daawaneysaan barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad waliba maanta oo kale aad daawataan, iyadoona barnaamijka maanta uu marti igu yahay Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Si Naxariis Leh, dadka qaarna ay u yaqaanaan Ambasador Si Naxariis Leh. Waraysigeena waa uu inoo sii socon doonaa, hase ahaatee qadar yar kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Magacaygu waa Igre Yaasiin Xaaji. Haddii Eebbaha awoodale uu suuro geliyo, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa suugaanta geela u gaarka ah qaybo ka mid ah. Geelu waa boqorka xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, waxaana filayaa in badan oo Soomaalida ka mida inay suugaan ku cabireen, dadka Soomaaliyeedna ay ka dheragsan yihiin. Geelu wuxuu leeyahay heeso fara badan oo kala gedisan oo loogu heeso marka hawsha lagu jiro. Wuxuu leeyahay marka la aroorinayo uu waddada marayo mid loogu heeso. Wuxuu leeyahay marka la waraabinayo mid loogu heeso. Wuxuu leeyahay marka uu caraabada yahay oo xeradii uu hooyin jiray uu ku socdo mid loogu heeso. Heesahaasoo fara badan oo aan filayo halkan inaan kusoo koobi karin ayaa waxaan isku dayayaa bal intaan ka xasuusto inaan halkan idinku soo gudbiyo, haddii Eebbaha awoodale uu suuro geliyo. Waxaan idiin soo gudbinayaa ama ay quseeyaan kuwa halkan ku duubayo geela marka la waraabinayo uu darka joogo, ragga xadhigga haya waraabinaya heesaha ay ugu heesaan qaybo ka mid ayaan halkan kusoo gudbinaya. Geelu markuu isu soo tubo, inta la soo arooriyo, lasoo wado wado wado, ama jalaqla ha ahaado ama saaka xeradii baa ka soo kacee la keeno, isu soo tubo ee ragga darkii ku sugaya u diyaar garoobayay ee la hadlayaan oo ekeysiin wax la yahaa jiro, oo geelu de waa xoolo oo hadalka isagu dee ma garanayo, dee sideenu inooma jawaabaya, laakiin waxaa laga yaabaa marka lala hadlayo in loo ekeysiiyo qof oo kale. Marka hees lagula hadlayo ee ku bilaabanto markuu darka isu soo tubay, aan weli hormadii ugu horreysay lasoo dayn, biyihiina aan loogu shubin, yeelkiina la isku xidhxidhanayo, heesta ka bilaabanta markaas ayaan ka bilaabaya. Waxay odhanaysaa: Heleyaan humhumano, heley hubka dhigane, heley waxya weyne, heley waxyar macunte, heley waxyar noogo. Geeluna heesihiisu waa heesa midba mid bay ka daran tahay oo ka xiiso badan tahay oo ka wanaagsan tahay. Xadhiggii iyo tiyuubkii baad isku xidhatay, xakabkii baad isku taagtay. Xakabkii markaad cagta saa u saartay baad Ilaahay baad ka ducaysanaysaa inaad hawshan Ilaahay kuu sakhiro, oo geela ile hawshiisu waa hawl badan, Ilaahay kuu sakhiro oo aadan xakabkani kuula dhicin ceelku oo mucjisa kugu dhicinoo. Waxaad odhanaysaa: Eley cagta saaray, eley caalamiinkii, eley caadilkowsaha. Geeli baa la waraabiyey, hawshii baa dhammaatay, waa la diyaar garoobay inuu baxaa la rabaa. Hormadii ugu dambaysay baa ku jirta inuu baxo oo diyaar adigu baxaa la doonaya. Marka wuxuu odhanaya, geeli buu la sii dardaarmaya ninkii weynaaye, wiilkii yar ee dabadhoonka geela buu sii farayaa. Geeli buu markaa la hadlaya, wiilkii lama hadlaya, geeli buu la hadlaya. Markaa wuxuu dhahayaa: Eley kaaga naga fulay, eleyaan fogaanay, eley foodhi gaabani, Eley faataxaan faray, eley kaaga naga fulay, eleyaan fogaanin. Macnaha dee meel fog tegi maysid, xarada dusheeda iska tegaysaa, ma ogtahay? Diyaar adoo abaa hadhow la imaanaya lagu lisa. Marka wuxuu leeyahay kaaga naga fulay, eleyaan fogaanay, eley fori gaabani, eley faataxaan faray. Marka wuu la sii dardaarmayaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa ninkan geeliisa inuu ammaanto oo uu sheego inuu abtiyaashii iyo dadka uu ka dhashay ehelkiisa intaba inuu ka jecel yahay. Mase wuxuu leeyahay eley reer abtigay, eley reer adoogay, eleyo rug wadayaal, eleyo i wada raba, eleyiga roonay, eley reer abtigay, eley reer adoogay, eleyo rug wadayaal, eleyo i wada raba, eleyiga roone. Macnaha abtiyaasha iyo reerka iyaga iyo adeerada iyo waxba dee adaa iga roono, oo adigan dee wanaagsan, caanaha macaan leh, moogta. Wixii buu ammaananaya, wixiisa ku qanacsan yahay. Marka wuxuu leeyahay markuu geelii dareere ee tage ee uu rabo inuu wuuba dareeray, waddadii buu sii hayaa. Markaa horma waa la horraan qaaday, horraan qaad balayaasha ugu horreysay baa dhingada lagu dhufsay. Geel horraan qaad, geel horraan qaaday baa la odhanaya. Kay aryaa hebelow, geel horraan qaad, geeli buu horraan qaaday. Markaa wuxuu leeyahay hashii ugu horreysay baa dhaqdaa, markuu saas u dabagalay, moogta, sida jinac duulaanka dee. Markaasuu dhahayaa eley sidii duulaan, eley dalyaqaan wado, eley mawdareeray, eley maysu dabagalay, eley sidii duulaan, eley dalyaqaan wado, eley mawdareeray, eley maysu dabagalay. Macnaha dee nin dalka yaqaano oo dalka dee aad u kala garanaya sidiisii mau dareeray, taa maysu dabagalay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynoga gudubno qadarkaasi dhextaalka ah. Welina halkaad nagala socotaan waa STN oo si toosa idinka imaaneysa xarunta dhexe ee magaalada tan Nairobi. Codka Barbaarta ayaad daawanaysaan oo barnaamijka maanta uu si toosa idinla socodsiinayo anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah Cabdiraxmaan Nuur Cali oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Ambasador Si Naxariis Leh, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada iyagu u ololeeya in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay qoondo ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Iyadoona maanta barnaamijka aynu ku falanqeyn doono waxyaabo kala duwan. Haddii aan ku laabto Ambasador Si Naxariis Leh ama Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ambasador Si Naxariis Leh ayaa lagu yaqaanaa. Ambasadorna inta badan waxaan uga baranay dadka dowladaha meel ku matala ama wadan ku matala. Magacan iyo siduu kugu baxay, haddii sharxaad yar aada naga siiso aniga iyo daawadayaashaba.
Horta ambassador waa erey qalaad. Markii Soomaaliya la dhaho wuxuu noqonayaa daljire ama safiir. Taasoo ay u noqotay inaan codka dhalinyarada badanaa aan u hadlo. Taas meeshaas aan uga baxaya. Waa markaan kuu fasiro Si Naxariis Leh. Magacaas waxaa la dhihi jiray aabbahay, naxariista wuu geeriyooday. Waxa uu ahaan jiray nin foundation iska leh ama camp markaa dadka lagu xanaaneeyo leh. Sidii dadku ugu naxariisanayay wuxuu tegay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadiisa. Marka degmada markuu tegay, caawintii uu ka caawinayay dadku ka caawinayay, dadku waxay u bixiyeen nin naxariis badan.
Nin naxariis badan baa magacii isku bedelay si naxariis leh, sidii ay aabbo uga baxday. Aabbo goortuu geeriyoodayna anaa waxaan jeclaaday, maadaama aan ahay wiilashiisa wiilka ugu weyn, inaan magacii Halyey ka dhigoon qaato.
Haddii dib aynu ugu laabano dhanka iyo arrimihii siyaasadda iyo dhalinyarada, waxaa jira hay-ado badan oo dowladda ka tirsan. Weli ma isku daydeen in aad siyaabo kala duwan ula xiriirtaan hay-adaha dowladda ka tirsan si ugu yaraan dhalinyarada loo shaqaaleysiiyo oo ay uga muuqdaan laamaha kala duwan ee dowladda?
Waxaa ka mid ah qeybahaas laba qeybaa u muhiimsan oo maanta hay-adaha dowladda ka mid ah ee dowladda, taasoo ka mid ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo maanta lixaad ama awood leh. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waan isla wada shaqeynaa, oo Cabdikaafi waa yarka guddoomiyaha dhalinyarada ka ah, waa yar aada u firfircoon, maasha Allah. Waan isla wada shaqeynaa, wixii tala wadaag ah waan isa siinaa. Wasiirka dhalinyarada sportiska, Wasiir Nuux, maasha Allah, inkastoo aan fursado badan isku helin, haddana waxaan u arkayaa inuu yahay nin firfircoon aan, laakiin marar badan xogtaa iyo programmada ka wada hadalnay, waktigoo inoo dhicin ama inoo suuragelin, laakiin insha Allahu tacaala howshii waa u bandhigno, waa u sheegnay, meel fiican bayna noo mareysaa. Waxaan kaa iloobay oo xiriir ah aanu sameynay dhalinyarada Puntland, oo iyagana guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Puntland, walaalkay Aweys, oo asagana aan xiriir wanaagsan leenahay, taasoo iyaga badanaaba aan aad iyo aad isku dayo inaan connect u sameeyo, maadaama aan ahay qof chance u haysta maantay meesha adduunka hay-adaha ay Soomaaliya iyo Afrikada kale ay ku wada xiriiraan ay tahay Nairobi, inaan chance isku xir ah aan ku sameeyo oo aan iyagu isbaro si ay iyagu u wada shaqeyn lahaayeen.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku dhaqan intooda badan waxaa lagu eedeeyaa in ay horseed ka yihiin ku dhaqanka qabyaaladda. Mis leedahay ololahan aada wadaan ee dhalinyarada aada dooneysaan in ay siyaasadda ugu biiraan waxaa saameyn karta xiliyada qaar arrimaha qabyaaladda ee dhalinyaradu ay wadaan?
Niyo, waa arrin muhiim ah. Annagu waxaan leenahay drafti ama xeer hoosaada waxaan leenahay aan ku shaqeyno oo mabaadi'deena ka mid ah. Mabaadi'da qodobada ka mid ah waxaa ka mid ah inaanu qofka nin jeclaysi uusan la imaan karin. Waxaa ka mid ah inuu qofka uusan lahayn qof balwad ah. Waxyaabaha ka hor imaan kara wadaninimada, diintayaga, dalkayaga, intaba waxa kaga hor imaan kara annagu ma ahan drafti aan qaabilayno ama inoogu qoran inaan ansixino. Qofkaanu ku aragno xeer hoosaadka noo yaallo aan ku waafajinaynaa.
Waa tahay. Dhowaan waxaa doorasha ay ka dhici doontaa gudaha dalka Soomaaliya. Doorashadu ma rajeyneysaan idinku ka dhalinyaro ahaan, oo adigu khaasatan ma rajeyneysaa in dhalinyaro badan ay kasoo muuqan doonaan hay-adaha dowladda cusub ee la dhisi doono?
Taasi saansaanteeda waxaan hadda aada uga mahad celinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida wanaagsan uu maantay laftirkeeda uu u muujiyey wasaaradaha qaar inuu dhalinyaro u dhiibo. Madaxweynaha kale soo socdana asagana hadduu noqdo inuu asaga kusoo laabto dalka ee asaga ay doortaan shacabkiisu, ama hadduu noqdo inuu madaxweyne kale helo, waxaan jeclaan lahaa weji furkan koowaad ee uu sameeyey madaxweynaha in madaxweynaha cusub soo socdo laba jibaarkii inoo sameeyo. Hadduu Mudane Xasan Sheekh inoo sameeyey 15%, inuu noo sameeyo madaxweynaha cusub 30% uu laba jibaaro dadaalkii dhalinyarada, taasoo horseed u noqon karta in qabyaalada lagu zuuliyo dhalinyarada. Waayo dhalinyaradu waxay leeyihiin asxaab, asxaabtii baa dhalinaysa qofkan inuusan ku siinin reer hebel baa tahay. Qofkaad jaamacadda isla soo barateen iyo qofkaad iskuulka isla soo qaadateen iyo qofkaad magaaladii kale isla joogteen wuu kaaga dugan yahay kan kula dhashay. For example, aniga hadda xisbiga aan aniga hadda aasaasay, xaqiiqdii markaan ka hadlo, dadka ku jira oo dhan hal qof oo aan maanta qabyaalad iyo qoladu u dhashay, xataa magaaladu ku dhashay aan garanayo ma jirto. Activenimadiisa, soomaalinimadiisa, Hamigiisa iyo hiigsigiisa intay tahay kaliya baan ku doortay.
Marka laga soo tago arrimahan aad sameyneysaan ee dhalinyarada inaad ku wacyigelisaan in siyaasaddu ay ka qayb qaataan, siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho oo wax cid walba ay sameyn karta maahan. Dhalinyaradu ma yihiin kuwo ayagu ilaa heer jaamacadeed gaaray oo siyaasaddii soo bartay oo maanta la dhihi karo haddii xafiis hebel loo dhiibo waa uu ka shaqeyn karaa qofkan?
Wallaahi taas dadaal bay u baahan tahay in la sameeyo. Inkastoo ka shakhsi ahaan markaan iska hadlo oo aan sameeyey degree xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ee xagga sare ee aan sameeyey, haddana dhalinta waxaan ku baraarujin lahaa waxa hiigsiga waxaa kugu dari kara ama heer ku gaarsiin kara markaad baratid kuna dhaqantid. Marka waxaan leeyahay barashadu dhalintu ha badiso in ay barato siyaasadda culuumteeda iyo isdhexgalka bulshanimeed inay barato ama international relationshipka inay akhristaan.
Waa tahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo siyaasadda sidaadoo kale u xiiseynaya inay ku biiraan, waqtiga ama duruufaha haystan aysan u saamaxayn in ilaa heer jaamacadeed uu gaaro. Xisbigiina idinka aad aasaasateen, haba yaraatee ma qorayaa amba dastuurka idin yaala ma qorayaa in dhalinyarada loo fududeeyo sida ay ku heli lahaayeen waxbarasho ku aadan dhanka siyaasadda xagga jaamacadaha?
Taladeeda waan ku jirnaa. Hiigsiyada nuqdooyinka aan leenahay waxaa ka mid ah in berri la heli karo inuu qofka ka mid noqdo ama tababar uu u helo ururadan hadda kuu soo sheegayo oo anigan kula hadlaya aan helay inaan xubin ka noqdo, aan ka qayb galo One Young World oo aan Thailand uga qayb galo oo ma aragtay hawshaasi iyo programkaasi aan uga qayb galo One Young World. Marka waxaan markaa hadda sheegayaa ama aan rabaa nuqdooyinka ee hiigsiga aan leenahay inay ka mid tahay inaan fursado u raadino oo ay kaga mid noqdaan inay tababaradaas helaan oo ururada internationalka ee adduunweynaha oo xataa laftirkeedu khibrad uu ka heli karo qofka inuu wadanka ka baxo, wadan kale dheer uu tago, kadibna uu jaanis kaga helo sidii integrationka uu samayn lahaa ama isdhexgalka uu samayn lahaa, uu arki lahaa kala duwanaanshaha dalkiisa dadka jooga iyo dalkan kale oo maanta uu ku cusub yahay, dhalinyarada joogta, hiigsiga iyo waxyaabaha ay wadaan, siday wax u barteen, isdhexgal bay u noqonaysaa. Asagoo qofkii mabdi'ii shalay uu aaminsanaa ka bedelan buu dalku kusoo laabanaya. Asagaas marka waxaan ka codsanaynaa inuusan noqonin ama uusanba ka fiicnaan kaanan dalka ka bixin, ee uu noqdo inuu saameyn u yeelan karo 20 kale inuu keeni karo, 20kaas kalena berri u sahli karo inay iyaga meeshaan shalay annaga fursadda aan uga raadinay dadkii iyo isdhexgalkii uu soo bartay inuu inta kaga faa'iidaysto iyagaasi kale uu haddana sii gaarsiiyo.
Isla su-aasha su-aal u dhow haddaan ku weydiiyo, inta badan dhalinyarada gudaha dalka jooga waxay ka cabadaan dhalinyarada ka imaaneysa dhanka iyo dibadda ee la baxay magaca qurba joogta. Ma is leedahay mashruucan amba ololahan aada wadaan waxaa saameyn weyn ku yeelan kara dhalinyarada ka imaaneysa dibadda oo ayagu haysta dhaqaalaha, isla markaana wax walba laga yaabo inay u fududaadaan?
Nihow, taasi su-aal la isweydiiye waaye, laakiin annagu hoolka ee maanta aan iskugu imaano ama shirka aan ku qabno, ereyada badanaa aan ka mawlaado xoona ama aan isweydiino waxaa ka mid ah in qofku uusan noqonin caqabad qofka kale walaalkiis ah. Maantay waxaan annagu rajadeenu ay tahay ama nuqdada siyaasadda aan leenahay inay tahay inaan ka helno sida maamulada hadda maanta loo sameeyey dhalinyaro ka wada socota iyadoona qabyaalad ku soconin, haddana aan annagu u noqono in aan iyaga tababar u geyno oo ma aragtay center dialogue aan iskugu imaano, iyagii aan dhaqan gelinoon tusno dowlad wanaagga, mujtamaciyadda, waxyaabo badan aysan arkin baa annagu aragnay. Oo waayo waxaan joognaa dowlad intaasoo sano aanan dagaal ka dhicin, si gumaysta xorriyadda uga qaateen ilaa iyo hadda aanan dagaal gelin, oo intaa nabad ah. Waxay leeyihiin shuruucyo caalamiya iyo kala dambeyn. Wixii annaga inta aan ku baranay inaan iyaga u geyno, iyagana aan u faa'iideyno, aan isku dayno xataa inaan annaga inta ku marti qaadno oo aan inta keenno si ay noola arkaan bolisiga iyo siyaasadda iyo sharafta ay leedahay inay nala arkaan, kadibna ay dalkii sii dhaqangeliyaan. Laakiin annaga ma ahan mid u taagan haddii magacan ee xoogga batay ee maanta adduunyada wareegaya ah diaspora ama qurba joog ah Inaan annaga wax burburis iyo hanti boob iyo xilboob aan ku raadsana ma aha. Siyaasaddeenu marnaba kama mid aha.
Markaan dib ugu laabto arrimaha doorashada dalka Soomaaliya, waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed. Xisbiyadaas idinku ka dhalinyaro ahaan ee haatan isku xiran, ma jiraan xisbiyo aad si gaara u taageersan tihiin oo aad la dhacsan tihiin xaaladooda siyaasadeed?
Xisbiyadu annaga dhammaan waa inoo wada saman yihiin, laakiin waxaa noogu kala dugnaan kara bolisiga annaga ee noola dhaqmaan. Waxaan inagu soo dhaweyneynaa xisbigii annagana soo dhaweysta. Waxaan inagu taageereynaa xisbiga diyaar u ah dhalinyaro Soomaaliyeed ee aanan kala saarayn, qabyaalad ku dooreynin baa annaguna taageeraynaa, codkaynuna siin doonaa.
Marka xisbiga aad aas-aasateen waxa uu ka kooban yahay, sidaad sheegtay, 63 xubnood. 63daas xubnood dhammaantood ma dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal ahaa, mise waxaa ku jira dhankii hablaha oo iyaguna fursad aada siiseen?
Niyahow, erey waxaa jiro markii la isweydiiyo Soomaalidu badanaa si qaldan u isticmaasha. Ereygaasi inta maanta TV-ga iga daawanayso waxaan jeclahay inay fahamto. Dhalinyaro markii la dhaho, ninna ma aha, naagna ma aha, waa magac common ah. Maadaama magac common uu yahay ee aan dhalinyaro codkaa ku wada soconno, waxaa qalad ah gabadha Soomaaliyeed ee maantay xuquuqda dalka iyo arday inay wax soo barato iyo inay horumar gaarta ka dambeysay, ama hooyada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee maantay Soomaaliya intii 25-ka sane dagaalka lagu jiray iyada dhexda usoo xirnayd, inaan midibto kor ku samayno ama ra'yigeeda siyaasadeed aanan qaadanin, waa midda koowaad waxa aan kasoo horjeedno, la dagaalanka ugu jirno. Ka shaqsi ahaan, mararka qaar waxaa laygu dacaydayaa gabdhaha jacayl ah u qabta maad xilka u siisaa, mase waxay ka mid tahay inaad ku guubaabiso ay ka mid noqdaan inay aragtiyadoodii iyo ay dhiibtaan. Shakhsi ahaan, xisbiga 63da qofood markii la dhaho, inta xubnaha wiilasha naga mid ah iyo inta xubnaha haweenka naga mid ah, waxaa badan inta xubnaha haweenka naga mid ah.
Ururo badan ama xisbiyo badanaa jira, noocoo doonaan ha noqdaan, ama siyaasadeed ama kuwa arrimo bulsho. Dadka u dhunduleel arrimaha siyaasadda waxay yidhaahdaan xisbiyada qaar waxyaabaha loo asaasay waxaa ka mid ah in dhaqaalo lagu cuno. Idinka xisbigiina ma waxaad u aas-aasteen in dhaqaalo aad ku heshaan oo siyaasaddii qof uu idiin galo, mise ujeedkiina waxa uu yahay inaad badbaadisaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aad wax u qabataan laamaha kala duwan ee dowladda idinkoo ku jira?
Niyo, horta qofka markuu waxa asaaso, Soomaalidu hal mid bay leedahay, afkumalab baa la yiraahdaa. Hadday u aasaasteen inay hanti ku cunaan, xataa dhihi maayaan hanti inaan ku cunnaa ku aasaasnay. Laakiin inagu markaan runta sheegno, beri meesha inala dhigaya Ilaahay baa garanaya, annagana waa garanaynaa, meesha noo dambaysana waa naqaanaa. Marka maanta midnaba uma taagnin inaan maanta hanti ama ma aragtay agab yar ee Soomaaliya loogu talagalay in wax loogu qabto inaan annaga hantidaa lumino ama aan u isticmaalno dana qaas ah. Waxaan ugu talagalnay meeshaan aan iskugu nimi inaan annaga tabarucaad samayno, tabarucaadkaasoo ka mid ah inaan annaga hoggaan iyo wanaagsan iyo sifihii berri loo heli lahaa in siyaasadda dhalinta ay kaga mid noqoto.
Intiina badan ee hadda xubnaha ka ah xisbigan aad sameysateen ee idinka idin gaarka ah, rajadiina ma tahay in xaruntiina ugu weyn aad ka dhigtaan meel ka mid ah dalka Soomaaliya, bedelkii hadda aad ku sugnaan laheedeen magaalada tan Nairobi?
Niyahow, Soomaali markii la dhaho, Soomaaliya Soomaaliya kuma eka. Kenya Soomaali baa joogto, Soomaaliya Soomaali baa joogto, Jabuuti Soomaali baa joogto, Somaliland Soomaali baa joogto, haddii la yiraahdo Etoobiya Soomaali baa joogto. Dhulalkaasoo dhan Soomaali way wada joogaan. Maadaama ay dhammaanba Soomaali ay wada joogaan, waxaan ugu talagalnay meel walba shaksi Soomaaliya joogo inaan annagu raad ku leenahay oo annagu fikraddeena iyo hiigsigeena siyaasadeed ee uu gaarayo, annagoo u isticmaalayna qaab positive ah.
Dhalinyaro badan oo hadda ku daawanaysa waxaa laga yaabaa inay kula yaabaan markaad dhahdo "Waxaan xiiseynayaa in siyaasadda aan qeyb ka noqdo." Weliba annagoo badan waxaan xiiseynaynaa in siyaasadda aan qeyb ka noqono. Wiilka ama gabadha hadda ku daawanaya, maxaad uga dhaadhicin kartaa in qof walba uu siyaasadda lug ku yeelan karo?
Siyaasaddu Waa Soomaali waxay tidhahdaa hadalku waa margi hadba meel u jiidma. Siyaasaddaadu hadday tahay siyaasad dadka lagu kala geynayo, dhallinyaradaas maanta i daawanaysa waxay bedelaysaa aragtidii ahayd siyaasadda inay xumaan ka aaminsanaayeen bay guubaabo ku siinaysaa. Laakiin haddaan shay wanaagsan samayno ama shay positive haddaan samayno ee negativeka kasoo horjeeda, waxyaabo wanaagsan aan ku abuurno, waxay bedelaysaa aragtidii shalay uu ka aaminsanaa inay siyaasadda negative ahayd bay waxay u bedelaysaa inay positive noqoto. Waxaanu annaga mar kastaba rabnaa inaan noqono role modelka Soomaaliya maanta u soo baxay, inaan halyeey annaga u noqono, annagoo markaa rabna inaan helno dhalinyaro fikirkooda aanan ka xishoonayn. Ilan laba wax ma bartaan baa layidhi, almustaxyi walmutakabir, qofka aamusan ee xishoonaya iyo qofka ma aragtay ee kibir badan, labaduba wax ma bartaan. Marka annaga waxaan doonaynaa inaan noqono dadka ee wanaagsan ee sifa beri lagu dayan karo iyo waddo loogu dayan karo inaanu samayno.
Waa tahay. Dhanka siyaasadda marka laga soo tago, dadka idinku ololahaad isla wadaan, adiga khaasatan, ma dad xirfado kala duwan lahaa mise dhammaantood waxay isugu soo biyo shubteen aqoonta ku aadan dhanka siyaasadda oo keliya?
Nin way kala duwan yihiin. Dad waxaa ku jira koorsiyada markii barashada culumta adduunka ka jirta maanta, oo ay ka mid tahay inuu qofka barto entrepreneurship, inuu qofka barto international relationship, maadooyinka badan ee maanta adduunku la barto inay bartaan way ka mid yihiin. Laakiin xirfad ahaan markii la dhaho, anigan ku hadlaya ganacsatana waan ahay, siyaasaddana waan u ololayaa. Marka xirfado kala duwanaan ku kala shaqeynaa, laakiin main objectiga aan rabnay in iskugu imaanayno biyo dhacan wuxuu yahay siyaasadda Soomaaliya, dhalinyarada si aan wax uga bedeli lahayn.
Waa tahay. Isla dhalinyarada jaamacadaha wax ka dhigta waxaa la sheegaa intooda badan in waxyaabaha qaar aysan baranin, sida caafimaadkii, macalinnimadii iyo waxyaabo lamid ah. Waxay u ololayaan, sida la sheego, dhanka siyaasadda iyo sidii loogu shaqeyn lahaa xafiisyada hay-adaha samafalka. Weli ma jirtaa isu imaatino ama kulamo aad u qabateen dhalinyarada jaamacadaha wax ka barta oo aad u sheegeysaan in ay bartaan qeybaha kale ee bulshada muhiimka u ah?
Annagu waxaan leenahay, sidaan hore hadda kugu sheegayba, sanduuqyo kala duwan ama kategoriyo kala duwan aan leenahay. Kategoriyada oo kale ah qaybta ku aadan daryeelka caafimaadka, ka hor imaatinka HIV, qaybtii ma aragtay businesska iyo sanduuqii ganacsatada. Qayb walba oo aan leenahay waxaan anagu ku dadaalnaa dalku hadduu noqdo 70%, 70-ka dhalinyaraba ay noqdaan 70 wada siyaasiya. Yaa waaye kan wax loo qabanayo, yuusan noqonaa kan wax u qabanayo. Marka waxaanu eegnaa marxaladda bulshadeed iyo fursadaha la kala heli karo iyo qaabka loo sameynayo. Haddii aanu fursadaha u helno inay siyaasaddu noqoto, siyaasaddaanu xoogga saaraynaa. Hadday noqoto hadba meeshii baahida loo qabo ee markaa aanu aragno waa looga baahan yahay, baanu ku wacyigelinaa kuna dhiiragelinaa.
Dabcan mahmaha Soomaaliyeed oo dheheysaa jirtay, ninka dhalinyarada ah intuu talo ka boodo ayuu geed ka boodaa. Bal idinku bedelkii idinka keligiin aad isku imaan laheedeen oo aad tashan laheedeen, marna ma isku daydeen in ololihiina aad qeyb uga dhigtaan dhankii dadkii waaweynaa ee odayaashii, si tale iyo tusaale aad uga heshaan?
Mahmaahida Soomaalida waxaan rabaa inaan ku burburiyo laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri, taasoo ka mid ah: qul hal yastawi aladiina la yaclamuuna, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulil albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay ma sinna qofka wax bartay iyo qofkaanan wax baran, aayaddu kuma jirto qofka dhalinyaradaha ee wax bartay iyo qofka odayga ah ee wax baran kuma jirto. Waxay sheegaysaa ama dhalinyaro ahaw ama oday ahaw, haddii Ilaahay garaadku siiyo, garaadkaagana aad uga faa'iidaysato sifaha wanaagsan ee aad samayso inaad ka qayb qaadato ama ka mid noqoto qaabkii wanaagsanayd ee aad hawsha mas-uuliyaddeeda u qaadi kartid, waxay mudan tahay inaad qaaddo. Laakiin annagoo dabaqayna mahmahyada aa ii sheegtay, way jiraan rag khubaro siyaasadda wax ka bara oo brofesoro ah oo macalimiin ah, xagga dhaqaalaha laftirkooda wax ka bara, oo ma aragtay hadda jaamacadahan markii lasoo qaado kale ee Soomaaliya.
Wax ka dhiga, sida jaamacadda Simad oo kale, jaamacadda Nairobi oo kale. Waxaa kaloo jira professor kale oo ana oo adiga aad taqaano, Dr. Ibrahim Faarax uu ka mid yahay, oo annaga xataa na yiraahda: "War maskaxda iyo cilmiga iyo ra'yiga nagu jiro inoo imaadoo naga qaata, berri dadkii wax noqon lahaa idinkaa ah." Marka waan u tagnaa, waan la tashanaa, habka culayska meeshii nooga yimaadee aan u aragno inay dhibaato u tahay Soomaaliya waanu la qayb qaadanaa. Odayaal badan way jiraan, dhalinyaro annaga naga horeyso mutacalimiin oo maanta sarreeya way jiraan, culummo way jiraan, intaba waa la tashanaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan diyaar baa u nahay, waana soo dhaweynaa.
Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Dabcan xiliyada qaar waxaad ii sheegtay in buwaagta aad qorto, waxyaaba aad soo saartana ay jiraan. Buwaagta aad soo saartay ee ilaa ay haatan kuu suura gashay maxaa ka mid ah?
Niyahow, 7 buug baan qoray. Toddobadaas buug markaan magacyadooda ku carbeebo ama aan ku sheego, waxaa ka mid ah buugaan aada u jeclahay, taasoo ilaa iyo yaraanteyda aan ku fakari jiray, markii ugu horeysay uu aabbahay iiga sheekeeyey qisa ah, qisadaasoo adduun weynahoo dhan laga wada qoray, laakiin aanan weli Soomaaliya ka taabagelin in farta Soomaaliya buug ahaan loo qoro. Qisadaasoo magaceeda la yiraahdo Alf Leyl Waleyl oo aanu qoray, Kun Habeen iyo Habeen. Waxaa kaloo jirta ninka kan ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran. Buugaagta markaan aniga qorayo waxaan dib u noqdaa ee aan dib u fiiriyaa ama dib u eegtaa suugaantii hore ee Soomaaliya. Markii la dhaho, ma jecli suugaantan hadda cusub ay soo baxday ee fanka ah. Dabadeed waxaad helaysaa nuxur iyo erey miro dhadhan leh taabanaya hal ujeedka la rabo ereyga in loo isticmaalo. Waxaa ka mid a buugaagta aa qoray Baddeenu Ma Iibba, oo arrintii siyaasadda badda markii ay ka hadashay, taariikhda Soomaaliya, baddeedii, soo jireennimadeedii, wixii ay lahayd xagga siyaasadda, buug baan ka qoray asagana.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaan Ambasador si naxariis leh, dhalinyaro badana ku daawanaysa dabcan oo barnaamijka intuu soo bilaawdo laga yaabo inay ku xiranayeen. Maxay tahay fariinta aad jeceshahay inaad uga tagto dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Yo, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed saddex qodob baan uga dardaarmayaa. Tan koowaad, taqwada Alle inay xoojiyaan iyo xirfadda shaqada. Tan labaad, inay isjaceylka iyo iscafiskana ay badiyaan, qofka wax kuu geysta inaa cafisid. Tan saddexaad, inaysan isticmaalin xoolaha ayaga ay leeyihiin, haddana xoolaha qofka walaalkii uu leeyahay inaysan isticmaalin, haddana ay ugu sii daraan xoolahaad adi leedahay. Waa rasuulka saddexdii eray uu yiri sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid noqonayso haddaa saddexdaas samayso bulshada inay ku jeclaato qasab u noqonayso. Qofka inaad xoolihiisa nabadgeliso, kaada uga darto. Qofka hadduu wax ku yeeleeyo, inaad cafis ugu bedesho, iyo inaad taqwada Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ugu dhawaato. Saddexdaas bay muhiimadu weyn tahay. Saddexdaas baan leeyahay ku dadaala insha Allahu tacaala, waxaadna samaysaan isbeddel wanaagsan iyo siyaasad ee berri markii annagana la arko ay noqon karto dad laga hiibeysanayo, ama dhalinta kale ee adduunka maanta maraysoo kale markii la arko la dhahayo hebel baa meeshaa soo maraya. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Ambasador si naxariis leh, islamarkaana isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobi, kana mid ah xisbi iyagu u gaar ah, islamarkaana u ololeeya in dhalinyarada Soomaaliyeed qoondadoodu ay si toosa uga helaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba dowladda imaan doonta. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka farsamada ayaan u mahad celinaya asxaabtii ka qayb qaadatay. Tan iyo mar kale intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midkan la mid ah, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo, noole kulantay, amaano Allah.